Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan daawaday saacado ka hor dad walaalahaanay maalin ka hor ii soo sheergareeyeen, laakiin saacado ka hor aan gudaha usii galo u daawaday arrin dhiirigelin mudan. Wallaahi tanoo kale haddaanan dhiirigelin, tanoo kale haddaanan ka hadlin, tanoo kale haddaanan sheegin, tanoo kale haddaynu baraarujin, waxba ma nihin, waxba ma nihin. Lianna watacaawanuu cala albiri waataqwa asalkay ku taagan tahay waa taas. Haddaan tanoo kalena laysku kaalmaysan, walaalka macsida ama dembiga ku dhacay markuu soo noqdo haddaan la dhiirigelin oo laga hadlin, bal shahaado sharaf zamanka kan iyo casrigan weeye aan la guddoonsin, hadda dacwada islaamka iyo dadnimada iyo damiirka iyo soomaalinimada waxba umana qaban. Waxaan ka hadlayaa muuqaalkaas aan idiin sheegay waxa weeye walaalayaal, nin fanaanah, hadda fanaanah ma aha nin soo fakaday mar oo fanka intuu soo dhexgalay yar ku jiray kadibna ka cararay dantiisu markuu ka waayay, ma aha. Waa nin fanaanah Soomaaliya oo jirta oo qaran iyo dal ah jiray oo markaasi fanaan ahaa oo heesayay oo gabdhaha tan ugu sidata iyo midda kale ay codsanayeen in ay mar un la heesaan. In ka badan 40 sano ku jiray fanka ama heesaha ayaa Ilaahay wuxuu garansiiyey in arrinta tana wax ka khaldan yihiin, kadibna Ilaahay toobadu waafajiyey. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Qoomaal. Annagoo aanan social media waxba ka aqoon ayaynu magaciisa maqli jirnay. Waa nin Soomaaliya. Sida waraysi isaga looga warramaya muuqaalkaasa oo ku sheegay, waxaan soo galay buu yidhi fanka 1972-dii, 72-dii ayaan soo galay fanka iyo heesaha. 72-dii ilaa 2000 waa 28 sano. 20-kan sano ku dar waa imis? Waa 50 sano oo wax yar dhiman. Subxaanaka yaa rabbi. Intaas ayuu heesayey, la heesayey fanaaniintii gabdho iyo maaragtay wixii lamidka ugu caansanaa Soomaali. Maantase wuxuu ogaaday noloshaas inay tahay nolol dhalanteeda waxba ka jirin. Taasaan rabaa inaan dhiirigeliyo, idiina sheego, una ducaysaan qofkaasaa xidiga. Su-aalihii la weydiiyey ayaa waxay ka mid ahay, hadda xidig baad ahayd markaad heestaysay, fanka lagu martiqaadayay iyo hobalada iyo meel kastaa tegaysay, maxaad xidignimadaada uga tagtay yacni? Markaasuu wuxuu yidhi, tan aakhirihii xidignimada aakhiraa ka fiican midda adduunyo. Wallaahi waa run. Asagaana ku khabiira, fas'al bihi khabiiran, asagaa aqoon ku leh waxaan ku jiray. Qof bannaanka ka taagan oo war un ka haya sida anoo kale wax badan kama oga, laakiin qofkii galay oo ku gubto oo arkay asagaa laga wareysanaya. Wuxuuna sheegay oo uu yidhi, qofka ku yidhaahda heesaha khayr ku jira been buu kuu sheegay. Waxaa laga warramayna ogow, hees markay kugu soo dhacdo waxaad xasuusanaysaa waa maxay? Fisqi iyo dhakhlayn soo maaha? Waxaa xasuusanaysaa islaan qaawan oo halkan horaadadeeda ruuxaysa. Waxaad soo xasuusanaysaa wax badan. Halkaasaa laga hadlaya. Waxaasi cidda ku dhahda khayr baa ku jirta been buu kuu sheegay, wuu khiyaamay. Hadda waa nin la dhihi karaa aabbayaasha fanka iyo heesuu ka mid yahay oo 40 sano wax ka badan ku jiray. Maana dhalan oo maana soo dhoweyn oo manala maqal. Subxaanaka yaa rab. Wallaahi khushuucda way ka muuqataa, towbadda sidqiga ee nasuuxada ah way ka dul muuqataa. Xaramka Ilaahay buu tagay oo kacbaduu dhunkaday oo meel kastuu soo dawaafay oo meelihii barakada badnaa buu tegay oo masjidkii rasuulka iyo qabrigii rasuulka ayuu tegay calayhi salaatu wasalaam. Waa Qoomaal. Kuwa aroosyada lagu qaato loo shito xataa kii jooga intii la aamini kari waaye fanka ayuu ku dadkii qaadi jiray ka mid yahay. Maanta wuxuu yidhi beri baan ka ahay wanaag inaan faafiyo oo wixii aan ku bedelo wanaag ayaan rajaynayaa oo ay ballansan insha Allah. Abshir baan ku leeyahay, abshir. Waxaadna ogaataa oo halka kan maanta idinkaga sheegaya inaad gaarsiisaan nahay aan jeclahay Ingiriiska inuu ku noolyahay aan malaynaya dadka qurbaha galay way in 40-kaa sano dembi kastoo aad ku jirtay, dhammaanteen dembi waaba iskaga jirnay, qof ka marani ma jiree. Hadduu qofkan heesaha dhegaysto, kanna uusan dhegaysan, kii heesaha dhegaysanayn xan iyo isku dir buu ku mashquulsan, qof walba meel buu dembiga ka haystaa. Macnaheedu ma ahan dembiga adigu aadan ku jirin qofka ku jira ayaa Ilaahay ka fog. Adigu is arki maysid miyaa markaad dadka xamanaysid, markaad dadka isku diraysid, markaad dadka cuqdada iyo uurxumada ku beeraysid?
Rubamaa laga yaabaa ka haysaa dhegaysanaya inuu ku dhaamo, sababta dembiga asaga ku kooban yahay, ama adiga isku dirka iyo xanta dhiig dad baad cunaysaa iyo lafahood iyo haragoodii dad kalena isku diraysaa oo aad fasaadinaysaa dadkii walaalaha ah ama isqabay ama dariska ah. Marka walaalkaas ama fanaanka hore ee Soomaaliyeed waxaan u sheegaya waxay tahay, qof kastana u sheegaya, 40-kaa sano iyo ka badanba heesahaas iyo arrinta aad xumaysanaysid maanta xasanaad baa Ilaahay u bedelaya. Wallah, xadiis waxaa jira saxiixa nabiga Ilaahay uu noo sheegay nin in qiyaamo la keeni doono. Ninka intuu adduunka ku noolaa dembi uu ka tegay ma jiro, dembi kastuu quurtay oo uu dhex galay oo uu muquurtay dembi kasta. Ilaahay baa fursad siiyey marka toobad, sida Ilaahayba qoomaal fursad u siiyey, wuu toobad keenay. Qiyaamuu imaanaya marka wixii dembiga uu sameeyey xasanaada loogu bedelay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dembiyadii uu sameeyey ayaa xasanaad loo bedelay oo waxaa laga dhigay kaanama wanaagyo uu samaystay, lianna toobadiisiibaa run noqotay oo daacad ahayd. Shardigu waa kaas. Marka abshir insha Allah. Kadib buu dadka abhiyey, heesahayga ka saara oo ha dhegaysanina insha Allahu tacaala. Dadkuna taa inay qaadanayaan waan rajaynaynaa. Tusaalena ha u noqdeen rag badanoo ku jira iyo dumar badanoo ku jira. Wallaahi bilaahi baan ku dhaartay, Allaan ku dhaartay, manfaca ma lahan intaad caafimaad qabtaan oo waxaysataan ayaa laydiin durbaantumayaa. Maalintaad xanuunsataan hal shilin idin siin maya. Kuwii caafimaad darrada u dhintay, fanaaniintii hobolada la yaqaanay awe ee shilin loo ururin waayey, ee nin walba markii la yidhi kaala bixi shilin lagu daaweeyey miskiinkan, oo nin walba qabiil iyo gruub dabada la galay. Subxaanaka yaa rabbi. Waxaanay qalbi adeyg iyo salaada inaad ka fogaatid iyo macsi iyo adoo nina inaad dumar kaa ajanabiya saa ugu dhex jirto wada cawro ah ayagoo dhan qaaqaawan. Hadda xumaantu saasay kuwa agmaraysaa iyo zinada iyo balaayada. Sidoo kale adoo dumar ah ama lagu qabo inaad ajaanibtaas iyo waxaasaa u dhex hortid, wallaahi wax fiican maha, qalbi angag ku ah. Inay wax fiican aysa ahayn Ilaahay wuu ku fahansiin karaa, laakiin waxaad fahmi kartaa ma taqaannaa iyaamaha ka dhex baxdid. Gabar kasta iyo fanaanad kasta iyo fanaan kasta oo hadda aaminsan ficilkiisaas inuu wax horumara ka keenayo ama la wanaagsan yahay, waxaan u sheegayaa, aan ka codsanayaa, caraha 7 beri ama aan badinaba hal bil oo keliya ka fariiso, ha heesin oo ha dhegaysan oo fanaan kale ha la xirini, qol isku soo xir, tusbax qaado, salligaada ku fariiso, bil halkaa ku khalwee, fikir ka dhex baxa. Waxaan dhagahay kaa mashquuliyeen ayagaa ku tiray dhegtii aad ku maqli lahayd wanaagga iyo xumaanta waxa aad ku jirtay. Wallaahi adoo laka lalaboonaya waxaasaad ka soo baxaysaa meeshaas haddaa saa samaysid. Marka ku tusaale qaadasho iyo ku cibro qaadasho, gaar ahaan fanaaniinta ama kuwa da'da yar hadda jooga ama kuwa isla haddaba ku biir oo wiil dhahaya haddaan ku biiriya heesaha, maxaa laga rabaa? Magac baan ka helayaa kow. Haye, maxaa kaloo ka helaysaa? Dumar iyo baashaal baan ka helayaa, wadda waa xaqiiqada jirta. Haye, maxaa kaloo ka helaysaa? Hata waa lay qaadqaadayaa adduunyan, waxaa laga yaabaa show yar intaa qabsado miskiinka yarka $10 haystana ka qaata raba. Ha, waxaasoo dhan waa baaba'ayaan. Magac waxba kuu tari mayo, kuwii hore waxba u tari waaye, kuwii kaa cod quruxsanaa oo kaa aftahansanaa oo kaa waqti dheeraa oo Soomaaliya oo jirta arrintan soo galay, adigaba hadda burbur iyo fooda ku soo gashay ayaa wax ka keeni waaye. Oo maanta marka la xasuusto, Ilaahu dambi dhaaf la leeyahay, Ilaahu u naxariisa la leeyahay, Ilaahu iska cafi la leeyahay, Ilaahu qabrigaa ku cadaami la leeyahay. Xasanaad kale ma soo qaadanayaan, bimacnaa uu sameeyey maba xasuusanayaanba waxaanay ku barteen. Laakiin marka qof nabadoona, qof wanaajiya ummadda, ama haweeney ama nina, wadaad toosan, ehlo khayr, marka uu dhinto waxaa la leeyahay maasha Allah, khayr buu ka tegay, waa la xasuusanaya. Rubamaa laga yaabo mashaariic gadaashiis inta la asaaso asaga loola niyooynayo, laakiin dhinaca kale arki maysa. Kuwa idin taageera haddaad fanaanin tihiin baa dadka idinkugu nicib ka mid a, laakiin intaa yartaa u boodboodaysaan niyadda idinku dhisanayaan, laakiin maalintii dantu timaada idima yaqaanaan, saas idin caayaan waa la ogyahay. Marka Ilaahay u toobad keena dhammaantiin, dhammaanteena Ilaahay u toobad keena. Keligii maba, dadkoo dhan baa dambaabsan, gaamisaad ku jirtaba dambi buu dhinac kaga jiraa, keligiin ma aha. Walaalkaas marka waa ku dhiirigelinayaa. Wallahi markaa muuqaalkaa daawaday ilmaa igu soo istaagtay xaqiiqatan, lianna siduu u hadlayo iyo isaga si xataa u qaban dhaconayo shucuurta iyo Ilmada ugu soo istaagaysa markuu soo xasuusto wixii hore, markuu soo xasuusto sida xaramka iyo cibaadadu ay ugu dhadhantay ayaa ka dareemaysa. Waa la waraystay, waraysi 20 daqiiqa ku dhow aa laga qaaday. Marka alxamdulilah buu nimcaan ku sugan. Ilaahay caafimaadka kuu siyaadiyo, Ilaahay cimrigana ha kuu barakeeyo. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa cimrigaa hore ee tegay mid ka badan oo ka baraka badan oo ka qiimo badan intuu Ilaahay ku siiyo, Ilaahay ummaddiisa kugu anfaco. Wanaagyada raaciya, xumaantii hore way tirtirmaysaa, tirtirmaysaa xumaantii hore waa baabi'in wax kasta yihiinba. Marka abshir, qof kasta waxaan leeyahay laa taqnaduu min raxmatillaahi, zaman kasta iyo waqti kasta aad ku sugantihiin. Waxaan rabaa halkan marka si gooniyana u soo qaato oo aan u tilmaamo nin jaanibta dhinacyo kaloo nolosha aan ka taageero, been idiin sheegi mayo, oo Soomaaliya isna fanaano dhalinyaro ah, inaan dhaho akhyaartii kaa horreysay kuwaasee kaaga waaweyneyd ee nusqarniga wax ku dhow bahasha ku jiray, ilaahay haddana caanaan ka keenin bal ka cararay cadaabkeeda markay dareemeen. Waxaan ku leeyahay adiguna nin dhallinyaraa baa tahay, caanna waad heshay, magac haddaa rabta waa heshay, iskaga toobadkeeno. Waa Dayax Dalnuush, waa fanaanka Soomaaliya ee jooga Xamar. Waxaan saa u soo leeyahay u soo qaatay mataqaanaan, laba dhinac baan ka soo qaatay. Keligii waxaa meesha ugala soo baxay, waxaan ugala soo baxay kow, xaaskiisu fanaanad ma ahan, waa mid wanaagsan oo ka wanaagsan dadka kale, yacni fanaanadii waxay qabaan. Marka kuma jirto fan oo ma la arkayo iyadoo la qabo nin kale in la heesayso, ku agniikinayso, dee waxaa duyuusnimadaas la yaqaan in badanoo ka mid dadku ay sameeyaan, waa aragteen. Ma jirto, waa haweeney marwe ah oo noloshaas aan ku jirin, laakiin ninkeedu ku jiro. Taas waan u soo qaatay, way kaga duwan yihiin dadka kale ee fanka ku jira iyo heesaha. Asagana waan u soo qaatayoo waxaan u soo qaatay asagu waa nin daacad u ah xaaskiisa, saa darteed wuu iska ilaaliyaa wax kasta oo hinaasaheeda ama shucuurteeda bedeli kara. Dumarka ma dhex galo, balaayo kale ma samaysa, xataa hadduu xafladaha imaanaya iyadu soo kaxaysaa si waxa dhacaya ay u aragto. Macnaha qiimeyn uu xaaskiisa qiimeynayo. Ninka markuu hal haweeney uu qabo uu hagaajiyo wanaajiyo, boqolaal buu wanaajiyey. Saa darteed waa inaan taageernaa zamankaanoo taa yaraatay, saasaan u taageerayna naco ila fahma. Yacni wuxuu qiimeynayaa xaaskiisii oo ku faanayaa amaama almala'a, dadka hortooda waxa uu maaragtay u qabayo, shucuurtana u sheeganayaa, uusan noqonayn qof fawdaayo lagu sii dhex sii daayay dowladaha ama maamulka haweenka saa u dhex hortay. Wuu iska ilaaliyaa, akhyaarnimaa ka muuqata, xaaskiisana uu jecel yahay, qiimaheedu uu ilaalinayo, niyaddeeda uu ilaalinayo, sharafteeda uu dhowrayo, dadnimadeeda uu dhowrayo. Xitaa markay xaflada u soo aadayso, ma aha kuwa kale ee fanaaniinta ama ayagu fanka iskula jiraan, xafladaha markay imaanayaan siday u dhisan yihiin oo wada qaawan yihiin iyo horaadadooda la arkayo, sida dadka hor jooga in la yidhi iska fiirfiirsada, iskaga maxaysta. Ayadu sidaa maaha, waa labis wanaagsan oo fanka maanta jooga iyo dadka ku jira iyo qoysaska ku jira marka loo fiiriyo astur wanaagsana. Saa darteed baan u soo qaadanaya, adiguna iskaga har. Magaca dad ka raadinaysay waad heshay, iskaga tag. Dumar inaad meeshaa ka ugaarsatidna dee uma soo gelin. Haddaad u soo gashay markii hore waa laga yaaba, laakiin hadda uguma jirtid. Sababta waxa weeye xaaskaaduna adduunyada waxay ogtahay inaad isjeceshiin, inaad ixtiraamaysid, inaad ballan qaaday mid kale, inaad garabka. Marka albaabaha waa iska xirtay, albaabahaas waa iska xirtay. Marka uguma jirtid hadda fanka haween kaga ugaarsado sida kuwo badan ay ku jiraan, ama waa garan karaa. Ugumana jirtid haddii alla kuurayahay waxyaalo kale oo xumaana ama maaliyad ama lacag ka hel. Maanta lacagtiisu naf ma lahan, sida dad badan oo arrintaa ku jira aan kaga waraysto oo aan asxaabnahay, Ilaahay igana soo hanuuniye. Laakiin magac waad ka heshay, magac waad ka heshay, waa lagu yaqaan. Marka magac kalea sii helin oo Ilaahay agtiisa ka sii magac sharaf badnaanaysa oo wax walba hel oo aakhira ka weyn oo adduunkan waa dhammaanaya, waa laba jeer, iskaga toobadkan, iskaga har. Haddaada xataa is leedahay allelaha baryahan iskaga beriisee carruurtaadana ka bila is leedahay, Ilaahay dhammaanteen hana cafiye, iska dhaaf dhaqamada adiga laftirkaada aada ogeyn iyo intaad ku taageerta ee laga keenay aaminaadaha iyo diimaha iyo dhaqamada dadka kale, sida timaha aad u jiratid ee waxaa bixinaysid. Gabadhaaduna hadday hadalkayga maqlayso, waxaan dhihi lahaa axsaan ugu weyn oo maanta u samaysay taasaa ka mid ah inaad ka jirtay. Sababta qofka ugu horreeya warka yeeraya waa adiga. Sababta wax way timaha saa loo jaray oo saa loo jaray oo saa loo jaray, jaritaan oo keliya maaha, waxay ka turjuntaa diin iyo mabda ummado kale ay aaminsan yihiin iyo caqiido.
Saa darteed wax fiican ma ahan. Ayagu marka ay rabaan dadka kale inay ka gadaan nin ciyaartooya ayay waxay la geliyeen heshiis, lacag baa lala saxiixanayaa. Kadib waxaa la leeyahay timahaada saa yuulka u taag sida rati raran, waxaa ku arkaya inta ku taageertay caalamka, ama muslim ha ahaadeen ama Afrikaan ha ahaadeen ama cadaan ha ahaadeen ama carab ha ahaadeen ama cajam kale ha ahaadeen. Kadib dhalinyartii baa qaadaysa. Marka ninkan ciyaartooyga ama ninkan fanaanka ama ninkan caanka ee malaayiin bashar oo kala duwan ku xiran yihiin, waxa uu arrintan u sameeyey timaha u jirtay ma ahan wuxuu asagu ka helay, lacag buu qaatay. Sidaa darteed xaysiin buu u sameeyey dad kale ama ictiqaad kale ama diin kale, laakiin anagu ma ogin, waa soo qaadanay. Taasna waa wax xun. Sanamyad iyo waxay ka turjuma caqaa'id hore oo qaar hunduus yihiin, qaar dadad kale ay kasoo jeedaan. Taana iska daa, xataa haddaada baashaa ka haray, tan iska daa, tanaa kasii khatarsane. Walaalkaas ama aabbaha Soomaaliyeedna waan hambalyeynayaa, khayr iyo xaq baad ku sugan tahay insha Allahu tacaala. Tan kalaa rabaa inaan idiin kala qaado, fan iyo heeso labay kala yihiin. Fanku waa wax ballaaran, dhaqankaa ka mida, gabayadaa ka mid ah, sida hadda aan u hadlayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah inaan Soomaali ahay baa ka mid ah, waxaasoo dhan waa fan. Laakiin qeyb ka mida weeye fanka heesuhu. Marka qeybtaasaa aada u xun marka xumaan loo adeegsanayo. Marka waxaan leenahay dadka dhammaan la jihaada hawadiinna, addoommana ha u noqonina, degdega oo ka toobadkeena khaladaadkii sanadihii tegay idinka dhacay. Noloshu waa elberiqsi, goortaad dhaafaysidna lama garanayo. Geeridu xaggaada ayay usoo tillaabo qaadaysaa. Ku cibro qaada kuwa qubuurta ku baaliyoobay, kol horena dhintay, ama fanaan ha ahaada ama qof kale ha ahaade. Markaas waxaa laga yaabaa inaad soo baraarugtid, khafladaada ka soo kacdid, qof Ilaahay liibaaniyana intaad noqotid aada u toobad keentid, adoo ka istikfaarsanaya dunuubtii iyo gafafkii tirada badnaa. Allah waa mid dunuubta aada u dhaafid og. Hambalyaa u sugnaatay qof walba oo toobad keenay intaysan geeri ku imaan. Waxaa la yidhahdaa asturka macsida dhexdeeda laysku asturo iyo in macsida layska asturo labay kala tahay. Caamada dadka waa inay macsida isku asturaan, xatii dembi xataa ka dhaco waa inay Ilaahay uga toobad keenaan oo is asturaan. Laakiin qofku markuu horjooga yahay oo qof bulshadu taqaano nooc kastuu yahayba, waxaa la rabaa macsida iyo fadeexadda inuu iska asturo oo iska xijaabo. Sababto waxaa weeye dadka kale lama mid ahan. Marka sharaftiinna iyo daatadiinna iyo indhihiinna iyo caqligiinna iyo diintiinna iyo intaba ilaalsada biidni illaahi. Ilaahay adduunyada intaynu dul saaranay hana asturo, maalintaynu godgallana hana asturo, maalinta Ilaahay naloo soo bandhigana hana asturo. Qofka bini-aadankaa haddii saddex kelmadood uu ku nashqadeeyo, uu ku qoro qalbigiisa, maalin kastana uu akhriyo, mar kastoo neefsanayo uu akhriyo, wallaahi bilaahi maanta meeshaynu joogno ama qof walba meeshuu joogo meel ka fadli badan ayuu joogi lahaa. Kow, midda koowaad waxa weeye qofka hagaajiya xiriirka asaga iyo Ilaahay ka dhexeeya. Ilaahay wuxuu hagaajiyaa qofkan iyo dadkan xiriirka ka dhexeeya. Markaad Ilaahay xiriirka la lahayd hagaajisid, ayaa waxaa hagaagaya xiriirka dadka la leedahay oo saaxiibo run ah ilaa yowmi alqiyaama ayay noqonayaan. Qofka hagaajiya sirtiisa, qofka intaan lala joogin hadduu ishagaajiyo oo bimacnaa dembiyada ka dhowrsado, Ilaahay muuqa ayuu hagaajiyaa oo ma fadeexeeyo. Qofka aakhiradiisa u shaqo fala, Ilaahay wuxuu ka hami tiraa oo Ilaahay ka kaafiyaa shaqada adduunyo. Kelmadaha kan waa xujo agteenna taalla oo la rabo inaynu qalbigeenna ku qorno, subax kasta iyo galab kastana aan akhrisano. Ilaahay waana hagaajinayaa, towbaddana waana waafajinayaa inta ay goori goor tahay biidni illaah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Bulshadayda wixii wanaagsan waa ku dhiirigelinaya, wixii khaldanna waan kala talinayaa. Ciddii qaadatana fa ahlan wa sahlan, hadday qaadan weydana ayagay u taallaa. Anigu ammaanadii waan gutay. Dhammaantiin horey socda, baaraka allaahu fiikum.